Magaalada Hargeysa waxaa gelinkii hore maanta shir jaraa'id ku qabtay madax dhaqameedka, salaadiinta iyo cuqaasha ka soo jeeda gobolka Sanaag, kuwaasi oo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku hambaliyeeyey wasiirka cusub ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland, oo ay sheegeen inuu ka mid yahay waxgaradka iyo aqoon-yahanka gobolkaasi. Salaadiinta, cuqaasha iyo waxgaradka deegaanadaasi ka soo jeeda oo warbaahinta la hadlayey ayaa yidhi:
Bay ahayd inaad practically u wada garanaysa uga soo baxdid oo u dhammaysid baa lagaa filayaa. Waxaan kaloo halkan ku tahniyadaynaynaa wasiir Boos Maxamed Mire. Boos waa aqoon-yahan, waa siyaasi weeye, yaanu kugu yaraanin, waa nin ka meeshaa meel ka sii muhiimsan qaban kara oo responsible ah. Marka isagana waa la shaqaynaynaa, waanu taageersannahay.
Nin howlyaraan ku yimi maaha, nin fudayd ku yimi maaha. Cadaabta ifka ta aakhiro Ilaah baa dee ka warqabe eh, kolla tuu u soo maray cadaabta ifka waa midaan hawl yarayn. Allah hadduu ku soo gaadhsiiyey kursigii, waxa weeye cadaalad iyo sinaan iyo waxqabad baa lagaa eegayaa. Maanta 100% baad mahadsantahana ku odhan mayno. Annaguna dacalkagama taagnin, waa caararoorkii haddii Allaba leeyahay. Waxaanu hadda maqalla ee haynaa wixii gobolku xaq u lahaa iyo wixii dadku xaq u lahaa iyo wixii halgan xaq u lahaaba. Ila halgan baad ku timi adba oo dee cadaabkii howlo badan baad u soo martay. Waa la rabaa inaad soo buura garayso iyo inaad soo buuxiso iyo tabashooyinka inaad bogsiso, intaba waa lagaaga fadhiya. Nin howlyaraan ku yimi maaha, nin fudayd ku yimi maaha. Cadaabta ifka ta aakhiro Ilaah baa dee ka warqabe eh, kolla tuu u soo maray cadaabta ifka waa midaan hawl yarayn. Allah hadduu ku soo gaadhsiiyey kursigii, waxa weeye cadaalad iyo sinaan iyo waxqabad baa lagaa eegayaa. Maanta 100% baad mahadsantahana ku odhan mayno. Annaguna dacalkagama taagnin, waa caararoorkii haddii Allaba leeyahay. Waxaanu hadda maqalla ee haynaa wixii gobolku xaq u lahaa iyo wixii dadku xaq u lahaa iyo wixii halgan xaq u lahaaba. Ila halgan baad ku timi adba oo dee cadaabkii howlo badan baad u soo martay. Waa la rabaa inaad soo buura garayso iyo inaad soo buuxiso iyo tabashooyinka inaad bogsiso, intaba waa lagaaga fadhiya.
Tahayba uu aad iyo aad gobolka u eego, waana ku mahadsan yahay wasiirka reerka uu magacaabay madaxweynuhu. Insha Allah bismillah, wixii ka maqana insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo wuu ugu soo durina, waa sugaynaa, sidaasaa lagugu hambalyeynayaa.
La dhisay Muuse Cabdi, Muuse Biixi Cabdi wuu ka madaxda yahay, waa hambalyeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Midda kale, wasiirka Boos Mire Maxamed ee waxa weeye ragga qiimaha leh ku jira, isagana waa hambalyeynaya.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, Hargeysa.